Itemka ugu weyne ini motivate gareeyey waa wadannimo. Waa in motivationka waxyaaba badan baa sameeya, wadannimada idin motivate garaysa. Marka duruufahaad eegtay iyo wax dad qofka soo gala iyo sidaad u heelan tihiin, yani waxa weeyaan mashiinka u horeeyey waa wadannimo. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaa jira duruufo badan baa jira oo qofka dhiirigeliya. Inkastoo iminka wadwadno xoogaa aanan weli guulaysan oo goboladan aan ka wadno, moogtahay, dhismayaal aan ka wadno, moogtahay. Halkani waxaa jirtay mar intan iminka halkan aan ku jira uun xafiis inoo hay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qofka, moogtahay, dhiirigeliya meesha uu fadhiisanaya siday tahay. Taana fahanteeda dee imkaaniyaadkeena inaku xisaabayna, dadaal yaraysan mayno. Waxaan jeclahay, insha Allah, qof kastiba meel uu ku murtaax yahay inuu fadhiisto. Ma aha intiinani uun maaha, dadku way wada fiican yihiin, waa la dadaalayaa. Maalinba maalinta ka dambaysa dadaalkuu siida badan yahay, laakiinse tartanna wuu jiraa. Marka dee bini aadamka miqyaas baa la sameeyaa, KPI. Miqyaaska la sameynayo maaha always very accurate, laakiinse dadaal baanu ku sameynay inaan miqyaas fiican sameyno. Dadka shaqaynayay firfircoonida sanadiina soo dhaaftay. Waxaan aada uga xumahay oon sorry waxaan aada uga xumahay waan isku ekeysiinay. Gobollada dad baa jooga lagama qeyb gelin. Waa they have to be compensated from next year. Sanada soo socota marka laga bilaabo waa in iyagu weliba ay yeeshaan, maogtahay, qeyb libaax la siiya, waayo way shaqeeyaan iyaguna. Laakiinse waxa weeyaan halkan isku ekeysiinay ma sii soconayso arrintaasi. Waa overlooking ba ahayd, waan ilaalinaynaa. Walaalayaal, waddankeenna waxa weeyaan waa very peaceful, laakiinse waxa weeyaan dhaqaalaheennu waan ku iimaan qabnaa maahayn mooyaane dee ma buuran. Laakiinse dhaqaalaha ayaa sameeya. Waxaa la yidhaha hantida ugu qaalisan adduunyada waa bini aadamka. Bini aadamku haddii ay dadaalaan iyaga horumariya wadamada. Marka waxa weeye waxaan rajaynayaa in aan isku keenno, aan dadaal xooga la galo. Dee media imika ma naga maqlayaa innaka maahe, shaqaale weynaha Somaliland inuu dadaal weyn galo oo sidii waddankana u dhisi lahaa u dhiso qaybaha kala gedisan. Unfortunately waxaa la odhanayaa mogta nin baa beer qodanaya, inankii wada unemployed yaa kuwaha loo yeedho. Inaku maana garanaynin, miyaanan physically, moogtahay, waxba inaga siiya. Marka waxa weeyaan in haddii dadka bulshada waddanka ku nooli ayna waddanka dhisin ma dhismayo. Waxaan rajaynayaa insha Allah next 5 year plan in prosperity fiicanan gaadhno. Waad ogtihiin corridorkii wuu socdaa, boorkii wuu expand garoobaya, waa la wadaa, free zonekii wuu socdaa, market weyna xaggan oon ka faa'idaysan karraa wuu jiraa. In hawlahaasi markay noo wada dhammaadaan oo ku darro shaqo wanaagsan in moogtahay aan gaadhi karno meel fiican. Waxa weya marka waxaasi ku dhadhamaa dad badan baa inoo iman, free zoneka waa la danaynaya, dad badan baa inoo iman doona. Marka waa inaan ahaanaa dadkii diyaarka u ahaa waxaasoo ku dhan. Waa inaan markaa ubadkeennu ayna arag dhibta aad la soo kulanteen, dadaalkana aada labalaabtiin. Inta halkan aan joogin ee aanan maanta aanan abaal marin iyana isku haysanin inay moogtahay. Waan ogahay wasaaradda dadku sanadba sanadda ka dambaysa ina skillkuna kordhayo, dadaalkuna kordhayo, tartankuna kordhayo. Idinkuna haysdhiganina, Next year waxaa laga yaabaa kuwa kale inay ka wada qaadaan. Marka kuwa kalena waxaan u rajeynayaa in iyaguna moogtahay ayna u qaadan inay moogtahay dad liitahayn maahayn. Tartanun baa lagu yar kala badiyey, tartankuna wuu soconayaa. Abaalmarintana insha Allah sanad kasta way socon. Abaalmarinta maaha aan idin siina iminka material, xagga lacagta marka laga eego uma arka wax weyn inay tahay, laakiinse waxa weeyaan waa damiir dhisid, waxa weeyaan dareensiin waxaad qabateen. Waxaan idin siinay u yaryahay, laakiinse waxaan idin dareensiinayna waxaad qabateen in mustaxiq ku yahay inaan idin xasuusano. Waa intaa waxa weyan abaalmarintaan idin siinay. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.